Siyaasi Bashiir Cabdi Xariir oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay soo gabagabaynta jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare, oo guddidii dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo Korneyl Caare ay ku guulaysteen in ciidamadii uu hogaaminayay korneylku ay ku qarameeyaan ciidamada qaranka. Bashiir Cabdi Xariir oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi ahaa mid geesinimo leh, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaanu soo dhaweynaya, hambalyo runtii uga jeedinaynaa, aada ugu farxsannahay guusha ay ka gaadheen madax dhaqameedkii iyo odayaashii gobolka Sanaag ka shaqaynayey hawshii nabadeynta ee ku saabsanayd Caare iyo ciidamadii wehelinayey, oo in muddo aba ka maqnaa midnimada reer Somaliland oo gaar u fadhiyey. Hawshaa xisbigu gacan weyn buu ka geystay ilaa maalintii ay bilaabantay ilaa maanta. Waxaanu aad iyo aad ugu hambaliyeynaynaa odayaashii hawshaa u dib jiray ee ka qeyb galay dhammaantood, gudaha iyo dibadba. Waxaan Ilaahay caafimaad u weydiinaynaa Sultaan Maxamed Xirsiqani oo isaguna bukooday oo hawshaa ku jiray oo hadda Addis Ababa ku sugan oo ladan. Sideedaba Somaliland waxa weeyaan dal ku dhisan oo ku tiirsan midnimada iyo isku tashiga dadkiisa. Maaha dal ku dhisan aqoonsi caalami uu leeyahay, dhaqaalo dabad uga yimaado oo muuqda. Marka waxaa waajibkuu yahay rukunka koowaad aynu ku tiirsanay, maadaama uu yahay innagu inaynu isku tashanay oo aynu ku dhawaaqnay gooni isutaaggeenna oo aynu inagu isku tiirsannahay ummad ahaan, inaynu ku mitidno oo ilaashanno midnimadeenna iyo nabadgelyadeenna. Xukuumad kastoo timaadana waajibka koowaad ee saaran waxa uu yahay, waxaan iskhilaafayni ma jiraan, carab iyo labadiisa daan baa waxaa la yidhi isqaniina, inay arrimaha u dhega nuglaato oo deg deg u dhammayso oo aanay dheeraan. Meelaha khilaafka qabaa'ilku ka dhacaan ee gudahooda ka dhacaan ee deg deg lagu gurmado. Meelaha tanoo kale ay ka timaadana markiiba in la dhameeyo, arrin iyo adduunba la isugu geeyaa, taariikh iyo guul bay u tahay, waana masiiradii dheeradeenu soo maray waddanku uu soo maray. Xukuumadda saasaan ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay haddii odayaashii ay ku wareejiyeen Caare iyo mas-uuliyiintii la socotay ciidankii iyo wixii ay gacanta ku hayeen, xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa si karaamo iyo sharaf iyo milgale inay u soo dhoweyso dhallinyarada reer Somaliland oo ka mida dhallinyarada oo ka mid ahaan jiray qaarkood ciidamada qaranka ka mid ahaan jiray, maantana kaalintoodii iyo kaalin ka miisaan weyn inay galaan oo ay la xuquuq noqdaan oo la arrin noqdaan inta kale Somaliland ee shaqada gacanta ku haysa ayaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland. Sida aan soo sheegay, xisbiga Waddani wuxuu aaminsan yahay wax walba in laga horreysiiyo khilaafaadka gudaha dhammaystirkooda iyo isku duubnaanta bulshada. Ummaddu marka ay dalka gudihiisa isku tashato ee golayaasheeda iyo dhaqanka iyo culimada iyo dowladda iyo axsaabta siyaasiga ay isku tiirsadaan ee u tashadaan arrimaha dalka u tashadaan ee ka midoobaan, ictiraafka koowaad waa kaa. Ictiraafka labaad wuxuu noqonayaa markaa jiritaankeena aynu gudaha ka sugno in wixii dabadda ku saabsan inagoo mida inaynu u gudubno.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.